Jecel macmacaanka inay cunaan. Haddii aad macmacaan uu ku qabto inaad macmacaan cuntid aa rabtid, waxyar cusbo afkaaga saar. Maadada sodiumka hadday jirkaaga ka dhabaato, maxaa kugu dhacayo? Waxaa kugu dhici karo cuduro badan. Neefta ayaa ku dhibeyso, sidoo kaleeto madax wareer ayaa kugu dhacayo, dhiigaaga ayaa hoos u degayo, maskaxdaada si fiican uba shaqeynayso. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo nimco walba arladan noo soo dhigay, inaan ka faa-iideysanana ay tahay kuwii mar walba dhimcada Allah subxaana watacaala ka faa-iideysto kuna mahad celiyo. Ilaahay hanaga dhigo, allahuma aamiin. Bismi illahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr, caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhawana marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday video cusub inaan idiin soo duubo anigoo caafimaad qabo. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allahuma aamiin. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Maanta waxaan ka hadli doonaa cusbo. Cusbada faa-iidada ee qofka bini-aadamka u leedahay. Badanaa anaga cusbada qalad badan ayaa ka aaminsannahay. Meeshii aad cusbada iska reebi lahayd, sokorta in aad iska reebtid ayaa ka habboon. Cusbo hadday jirkaada ku yaraato, dhibaatooyin badan ayaa jirkaaga soo wajahayo. Maanta meeshaan waxaan ku hayaa laba cusbo oo kala nooc ah, cusbada Himalaya salt iyo sea salt. Himalaya salt cusbo iyo cusbada badda. Cusbada kale cuntada lagu darsado, taasi caafimaadka uma wanaagsano oo waxyaabo badan ayaa lagu soo daraa oo warshaday soo mareysa. Laakiin kuwan oo badda, cusbada badda iyo cusbada caadiga way ka qaalisan tahay xitaa cusbada kaleeto ee cuntada lagu karsado. Marka maanta waxaa ka hadlaynaa sodium. Maxaa waaye sodium? Waxaa waaye maado Allah subxaana watacaala jirkeena ku abuuray, arladaana noo soo dhigay, sida qofka bini-aadanka hadduu ku yaraado markaasita ugu kordhiso. Qofka bini-aadanka muxuu u baahan yahay ama jirkiisa intee ay u baahan tahay maalintii oo sodium ah? Maalintii qofka bini-aadanka sodium wuxuu u baahan yahay 2300 milligram. Sidoo kale waxay u dhigmataa 2 garaam iyo bar. Sidoo kale waxay u dhigmataa qaadada shaaha lagu labto haafkeeda. Maalintii qofka bini-aadanka jirkiisa ay u baahan tahay. Haddii aad dareemeysid madax wareer, haddii aad waxyar cusbo aad qaadatid, madax wareerka wuu ku daynayaa. Haddii uu dhiigaaga hoos yahay, waxay cusbada ku sameynaysaa inay dhiigaaga kor usoo qaado. Cusbo haddaa afkaaga saartid, waa caafimaadka baaritaanka lagu soo sameeyo cusbada faa-iidada ay leedahay. Qofka hadduu dhiigiisa hoos yahay, hadduu cusbo taabto ama cusbo dhadhamiyo, in ay jirkiisa dhiigiisa soo saxmaayo. Sidoo kaleeto haddii ay hurdadu kugu yar tahay, haddii aad cusbo qaadatid way ku caawineysaa. Marka sidee u isticmaaleynaa marka cusbada? Cusbada waxaa u isticmaaleysaa horta wax walba oo jirkaaga xadkii loogu talagalay aad u isticmaashid, ogow meeshii ay ku faa-iideyn lahayd in ay khasaaro ku keenayso. Cusbadana qalad badan anaga aan ka aaminsannahay, laakiin maanta kadib khaladkaas waxaa rajeynaya inaa maskaxdiina ka bixin doontiin haddii aa ogaatiin inta caafimaad ay jirkeena siin karto. Hadduu sodium jirkaaga ku yaraado, maxaa kugu dhacayo? Kilidaada inay halaawdo ama kilidaada istaagto, sidoo kaleeto wadnahaaga oo daciif noqdo, sidoo kaleeto walwalkaaga uu bato, sidoo kaleeto dhiigaaga inuu saxmi waayo, yacni kor hoos inuu ahaado maanta dhan oo adiga dhan oo qalqal oo ku geliyo, inay neefta ku dhibto oo neeftaada yacni dhib oo dhib ay kaaga soo baxdo. Intaasayta oo dhibaato ayay leedahay. Haddii uu jirkaagana sodiumka ka dhamaado, maxaa kugu dhacayo? Waxaa istaagayo wadnahaaga oo dhan. Hadday kugu yartahayna, sidoo kaleeto maskaxdaada xitaa ma shaqeynayso, oo yacni qofka biniaadanka maskaxdiisa waxa keliya oo uu ku socdo waaye oo fikirka iyo wax walba ku siinayso. Marka maskaxdaada fikir xitaa ma sameynayso hadduu sodiumka kugu yaraado. Markii yaa loo baahan yahay sodiumka inuu badsado? Anaga qofka biniaadanka caadiga ah waxaa loogu talagalay inuu maalintii half qaando uu isticmaalo Amaba cun ama ansalaato ku darso, sidaa adi markaaseeti rabtid ayaa sameyn kartaa, markii laga reebo cuntooyinka lagu daraayo. Laakiin ha iska badinin. Wax walba ha iska badisid, dhibaato ayay ku keenaysaa, sidaa hore idinkugu sheegay. Dadka loo baahan yahay in ay sodiumka jirkooda ay u badiyaan ama cusbada ay isticmaalaan waxaa kamid ah dadka biyaha badan cabo. Biyo badan markaa cabtid, jirkaaga wuu dhaqmayaa oo cusbadii Ilaahay subxaana watacaala kugu abuuray way kaa dhaqmaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad mar walba kordhisid. Sidoo kaleeto dadka saunada isticmaalo, yacni oo zaa-idka u dhidido, meesha kuleelka la galo. Sidoo kale dadka jooga wadamada kuleelka sida wadankeena camal, mar walba qorax maadaama ay ka jirto oo qofka aada u dhididayo, waxaa loo baahan yahay dadkaas oo kale waxay qaadan karaan xitaa maalintii 2 qaando oo yaryariis ah way isticmaali karaan, sida jirkooda ay sodiumka ay u saxaan oo dhibaatada caafimaad ay uga hortagaan oo ku imaan lahayd. Sidoo kaleeto, ma ogtahay marka qofka bini-aadanka dhidido, dhidid badan ka baxo, ama qofka dhidid badan ka baxo, sodiumkiisana wuu yaraanayaa? Dhididka waxa oo cusbada dhan ayuu jirkaaga kasoo saarayaa. Marka sidaas darteed mar walba waxaa la rabaa inaad jirkaaga sodium aad ku dartid oo mar walba cuntooyinka sodiumka leh aad isticmaashid. Waxa ugu badan ee sodiumka laga helana waxaa waaye cusbada. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontiin. Sidoo kaleeto dadka isboortiga ciyaaro, waxaa lasoo ogaaday badanaa dadka isboortiga ciyaaro inuu ciyo wadnaha istaago. Waxaana sabab u ah maadaama ay wax badanna ordaan, wax badanna ay dhididaan, jirkoodana markaaseeti sodiumkii loogu talagalay hadday oo ku filan ay qaadan waayeen, inay markaaseeti wadnahooda istaago. Qofkan hadduu wadnihiisa istaago, waaba u dhamaatay soomaa. Darteed asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad shalay isdhehaysay cusbada uma fiicno caafimaadka, maanta ogow inay cusbada caafimaadka u fiican tahay. Cusbada ha ka cabsanin, waxaad ka cabsataa sokorta. Ku dadaal wax walba oo caafimaadkaada kordhinayo inaad isticmaashid, sida cuduro badan aada uga hortagtid. Ilaahay subxaana watacaala ayaa caafimaadka heeyo, anigana waa inaad dadaalnaa. Haddana waa aragteen adduunka mar walbo cudur badan ayaa kusoo kordhayo. Marka sidaas darteed waxaa loo baahan yahay mar walba caafimaadkeena inaan ogaano. Himilaayadane haddii aad soo gadanaysid, himilaayo oo waxaa jirto oo la qashay. Marka himilaayadana iska ilaali, mid sax ah soo gado insha Allah. Dadka inay kordhiyaan waxaa kamid ah sidoo kale dadka gaxwada badan cabo. Maalintii 5 koob ka badan haddii aad cabtid gaxwada, iyadana sodiumkaaga ayay hoos u dhigaysaa, amaba kafeega sodiumka hoos ayay u dhigtaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad cusbadane markaaseeti aada badsatid. Badsashona ma ahan mid xadkeeda ka baxsan, oo waa inaa isticmaashaa maalintii 2300 miligram. Sidoo kaleeto dadka mar walbo jecel macmacaanka inay cunaan, haddii aad macmacaan uu ku qabto inaad macmacaan cuntid aa rabtid, waxyar cusbo afkaaga saar. Macmacaankaaseti markaas rabitaanka macmacaanka wuu kaa yaraanayaa. Haddii aad tahay sidoo kaleeto dadka aad waxyaabaha macmacaanka uu cuno, sidoo kaleeto cusbada isticmaal. Macmacaanka waxay tirtireysaa maadada la dhahayo sidoo kale sodiumka. Marka sidaas darteed haddii dadka macmacaanka jecel aad tahay, isku day markii aad macmacaan cuntid kadibna inaa waxyar cusbo aad qaadatid, amaba haddii aad rabtid inaad macmacaan cuntid, waxyar cusbo afkaaga saar, kadibna macmacaanka rabitaankii badnaay ee macmacaan wax macaan inaa cuntid rabtay way kaa baaba-eysaa. Waxaana rajeynayaa faa-iidada maanta ee cusbada inaad ka faa-iideysateen. Sidoo kale dadka xanuunsan oo daawooyinka badan qaataan, ayagana cusbada way u fiican tahay. Hadduu qof xanuunsan kuu joogo, cusbo la-aan cuntada ha ka dhigin. Cuntada cusbo ugu dar, laakiin cusbo badan ha ugu darin. Dhiigga wayna kicisaa, wayna dejisaa, wayna saxdaa, laakiin maxaa waaye si sax ah haddaa u isticmaashid. Haddii dhiigaaga hoos uu noqdo, qofka caafimaadkiisa dhibaatay u keenay. Hadduu dhiiggiisa kor uu aadana, dhibaatay u keenay. Marka sidee dhexdhexaad uga dhigi karnaa? Waa cusbada aan ka faa-iideysano. Inta aan videoga video lamid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.